Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo. Madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa, waxaana uu sheegay in Masar ay diyaar u tahay xoojinta xiriirka qadiimka ah ee u dhexeeya labada dowladood iyo in laga wada shaqeeyo iskaashiga ku dhisan diblomaasiyadda, saaxiibtinimada iyo ilaalinta danaha gaarka ah ee labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Masar martigelinta iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo sidoo kale sheegay inuu aada uga mahad celinayo kumanaanka ardayda Soomaalida ah ee dalkaasi u jooga waxbarashada oo ay dowladda Masar martigelisay. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya inay iska kaashadaan arrimaha xoojinta xiriirka labada dowladood, horumarinta waxbarashada, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socdaallo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la lahay dowladaha caalamka waxa uu ku marayay qaar ka mid a dalalka Afrika, waxaana Masar ay qayb ka tahay dalalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugan yihiin kumanaan Soomaaliya oo halkaasi u jooga waxbarasho, ganacsi iyo arrimo kale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.